Caawa shirkan jaraa'idaanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa shacabka magaalada Boosaaso inaan u caddayno magaalada Boosaaso wax dhibaata ah oo ka jiraan ma jiraan. Magaaladu nabad weeye, wax colaad ah iyo wax saansaan colaadeed ah oo jiraan ma jiraanin. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaanin, guryahoodana joogaanin. Dadka ka faa'iidaysanaya oo baabuureyda ah oo kirooyinka doonaya oo ku garaacaya dadka nabadda u degan guryahooda albaabka ku garaacaya oo leh nabadgelyo xumaa jidha ee soo baxa idin qaadnaya si lacag uga sameeyaanna shaqaanu ka qabanaynaa. Waxaan uga digaynaa dareewallada baabuurta kiraalayaasha ah inay nabadgelyada ka doonaan dhaqaale iyagoo nabadgelyo xumo abuuraya. Waxaanu doonaynaa inaan u sheegno shacabka magaalada Boosaaso inay nabad tahay, inay isdejiyaan, guryahoodana joogaan, wax dhibaata aan eri jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oon caawa halkan ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay, asal u yahay shaki ama walaac ay ka muujiyeen bulshadu deganaanshaha iyo amniga magaalada Boosaaso. Marka waxaan rabnaa inaan u caddayno inaan wax amni darro ah ama dagaal ah ama dhib ah oo dowladeed oo dowladnimadu ay waddo inaysan ka jirin waddanka, wax ka qorshaysan oo dagaal ah inuusan jirin, inay dowladdu ugu baaqayso dadka nabadda inay deganaadaan. Haddii cid gaar ah ay iyadu ay bulshada barakicinaysana, bulshadu iyadu si gaara inay u arkaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan tilmaanno dadka ka raadinaya inay dhaqaale ka sameeyaan ummadda, inay sii raraan oo soo raraan. Dadku waa baahan yihiin, waxba tabar weyn ma hayaan. Waxaan leenahay yaan la dhibaateyn ummadda, yaan la barakicin, yaan laga raadin, yaan dhib laga raadin. Marka muhiimadda iyadu waxay tahay inaan annagoo afka dowladda ku hadlayna inaanu dhehno wax dhib ah oo dowladdu ay waddo bulshay ma jirto. Nabadda iyo amnigana idinkaa iskale, annaguna mas-uul baanu idinka nahay. Tagaasileda, dadka tagaasileda si gaara digniin baan u siinaynaa. Waa bulshada waa la shaqaynaa, waa ognahay dadka ay wacaanna waan haynaa, ay yidhaahdaan waa qax baa jira ama dhib baa jira ama amni daraa jira, baabuurka la soo raaco, ay lacagta ka diyayaan. Dadkaas si gaaraan tallaabo uga qaadaynaa cid kastoo aan ku helno inay amni darre ka shaqayso oo amni darrada bulshada khalkhal gelinaysa, si gaaraan u baarina, u taarget garanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qeybta iyo warbaahintaba dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkan rabaa inaan fariin uga dirno shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay shacabka magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso waa amni, wax dhibana kama jiraan. Waxaan leenahay shacabku ha isdejiyaan oo guryahooda ha ku sugnaadaan, wax dhibana ma jiraan. Wadayaasha baabuurtana waxaan ugu baaqaynaa inaanaysan dadka magaalada Boosaaso aysan ka raadin macaash iyo dhaqaale si ay u barakiciyaan dadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.